Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda sida gaarka ah u tababaran ee Danab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo lagu baacsanayay maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalka qaybtiisa koowaad ayaa ka dhacay tuulada lagu magacaabo Aboodan oo hoos tagta magaalada Khooqaani ee gobolka Jubbada Hoose. Bartilmaameedka howlgalkaas ayaa ahaa beegsiga shan gaadhi oo ay la socdeen maleeshiyaad ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab. Ciidankii fuliya howlgalkaas ayaa burburiyey dhammaan gaadiidkii beegsigu ahaa. Waxaa kaloo la dilay maleeshiyaadkii saarnaa gawaadhidaas kadib markii ay dagaalameen. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan ku dilay horjooge magaciisa lagu soo gaabiyey Abuusahal iyo shan maleeshiyo oo ilaalo u ahaa, kuwaasoo qayb ka ahaa dhibaataynta shacabka ku nool gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka lagu dilo horjoogahan iyo maleeshiyaadkii la socday ayaa ka dhacay deegaanka Kaamjiroon oo hoostaga magaalada Kismaayo, halkaas oo uu ku dhumaaleysanayay muddooyinkan. Gobollada Jubbooyinka waxaa la xoojiyey howlgallada qorshaysan ee lagu beegsanayo maleeshiyaadka, horjoogayaasha iyo gaadiidka ay u adeegsadaan dhagarta ay u maleegaan shacabka Soomaaliyeed.